Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada iyo howlgallada ka soconaya gobolada Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si rasmi ah ugu dhawaaqday in lasoo afjaray howlgalkii ballaarnaa ee ka soconaya gobolka Hiiraan, sheegtayna in dhammaanba gobolka Hiiraan hadda uu yahay gobol nabada oo Al-Shabaab looga adkaaday. Waxaanu idiin haynaa warka ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya. Ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliyana howlgallo waxa ay ka bilaabeen deegaanada laga saaray Al-Shabaab. Qorshayaal cusub ayay dowladda Soomaaliya la damacsan tahay dhulka laga saaray Al-Shabaab ee ku yaal waa gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa dowladda Federaalka Soomaaliya oo mar kale sheegtay waddada keliya ee xilligan u furan Al-Shabaab inay tahay in aysa soo dhiibaan, maadaama looga adkaaday awooddii ay isbidayeen. Waanu eegi doonnaa ma dhabbaa inay dhammaatay awooddii Al-Shabaab. Shabaabka hadda la sii eryanaya ee gobollada dalka lagula dagaalamayo, amar ay soo saareenna waxa uu ka dhaqan galay caasimadda dalka oo ay dowladda Soomaaliya ka arrimiso. Muxuu yahay amarkaas? Goobo ganacsi iyo weliba guryo ayay Shabaabku amrayaan in la xidho. Dadkii la amrayna waa ay qaateen amarkaasi. Ma kooxdaas ayaa iyagu hadda awooddoodii burburtay? Xogtan ayaan daawadayaal si guud ugu faahfaahin doonaa howlgalladii soconaya iyo weliba awoodda kooxda Al-Shabaab ee xilligan iyadoo ay leedahay. Aan ku bilaabayse, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in lasoo afjaray howlgalkii ballaarnaa ee maalmahanba ka soconaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Taliya Biixi ayaa sheegay in intii uu socday howlgalkan oo loogu magacdaray Waa Beri 2 lagu dilay 127 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Sida hadalka u dhigay, argagixisada waxaan halkan looga dilay 127 Al-Shabaab ah oo cadowgii ah, laguna dilay dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay gobolka Hiiraan. Sidaas ayuu yidhi taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka. Sidoo kale taliya Biixi oo sii hadlay ayaa waxa uu sheegay in xubnaha kale ee Al-Shabaab ay ka firxadeen Hiiraan, islamarkaana ay howlgalladu sii wadi doonaan inta laga xoreynayo guud ahaanba Soomaaliya. Firxadkooda waxaana loo sheegay in ay sii yaacayaan, iyaga oo ku yaacaya si aan waa talagal ugu jirin. Qof waliba meeshii ka horeysa ayuu u orday, ayuu yidhi taliyaha. Taliyaha ciidanka dhulka oo hadalkiisa sii wata waxa uu sidoo kale xusay in la furay laamiga dheer ee isku xira Beledweyne iyo Buulo Burde oo markii hore ay gooyeen Al-Shabaab. Waxaan rabaa in aan halkan ka caddeeyo waddada laamiga ee Beledweyne ilaa iyo Buulo Burde inay furan tahay oo maanta cadow ku dhex jira uusan jirin, ayuu sidoo kale yidhi taliyaha. Ugu dambeyn waxa uu bogaadiyey ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka macawisleeda ee fuliyey howlgalladaas, isagoo sidoo kale u mahad celiyey dhammaanba shacabka iyo beelaha gobolka Hiiraan oo uu sheegay in markaas ay qaateen door dowladda Soomaaliya aysan weligeed ilaawi doonin. Dhinaca kalena, deegaanadii laga saaray Al-Shabaab ee ku yaal gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya waxaa ka soconaya qorshayaal ay ciidanka dowladda halkaasi ka bilaabeen. Ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaana kumaandooska Danab iyo Gorgor oo ay weheliyaan ciidanka deegaanka, ayaa howlgallo ka wada deegaanadii ugu dambeeyey ee gobolka Hiiraan ee laga faramaroojiyey Al-Shabaab. Cali Jayte Cusmaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, iyo saraakiil ka tirsan ciidanka militariga ayaa hogaaminaya howlgallada ciidamadu ay ka wadaan deegaanada dhaca gobolka Hiiraan ee laga saaray Al-Shabaab. Ciidamada isgarabsanaya ayaa howlgallada ay wadaan waxay ku baadigoobayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana ciidamada howlgallo ay ka bilaabeen deegaano ay ka mid yihiin Ceel Lahele, Nuur Fanax, Beer Xaane, Baar Dheere, Booco iyo sidoo kale Garasyaani iyo deegaano kale oo dhaca jiinka webiga Shabeelle. Gobolka Hiiraan ayaa waxuu noqday gobolkii ugu horreeyey ee kacdoonka uu ka bilowday, kaas oo hadda ay dowladda Soomaaliya markaasi sheegayso in gebi ahaantiisaba lasoo gebagabeeyey howlgalkii halkaasi ka soconayey. Dowladda Soomaaliya dhinaca kale waxay ka hadashay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Hiiraan, iyadoo markan sheegtay in waddada keliya ee u furan xilligan Al-Shabaab ay tahay inay isku soo dhiibaan dowladda. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dharbaaxo culus ay la kulmi doonto haddii ay diidaanna arrinkaas dhallinyarada Shabaab ka dhinac dagaalamaysa. Ma jirto waddo aan ahayn in aysa soo dhiibaan oo u furan dhallinyarada ay argagixisadu khaldeen. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dadkeeda waxaa ka go'an in ay soo afjarto cadowga arxanka daran ee Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in si habsami leh ay u socdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo lagu sheegay in deegaano dhowr ah looga qabsaday kooxda lana gaarsiiyey khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh.
Ciidanka iyo weliba dadka deegaanka ayaa weli wada howlgallo isdabajoog ah si loo xaqiijiyo argixisada arxaanlaawayaasha in aanay helin goobo ay markaasi gabaad ka dhigtaan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bogaadisay oo ay shaacisayna in howlgalladaasi lagu dilay ilaa iyo 200 oo ka tirsan Al-Shabaab tan iyo markii ay bilowdeen kacdoonkii xoogganaa ee bilowgiisiiba ka cortay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, kaas oo markaas dabcan isagu noqday mid hadda sida dowladdu ay sheegayso howlgal guulaystay. Haddaba taliya ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, sida aad maqlayseenba, waxa uu sheegay in lasoo afjaray howlgalkii ka soconaya gobolka Hiiraan, islamarkaana awooddii Al-Shabaab hadda ay dhammaatay oo ma jirto, ayuu yidhi, awood xilligan Shabaabka ay leeyihiin. Sidaas oo ay tahayna, haddiiba Shabaabka laga adkaaday oo awood aysan lahayn, haddana awaamir ay soo saaraan ayaa waxay ka dhaqan galayaan caasimada dalka ee Muqdisho. Cabsi xooggan ayaa soo wajahday dadka ku ganacsada dabaqa Soobe ee caanka ah kuna yaal degmada Hodan ee Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ayaa ku amartay dadka iska leh goobaha ganacsi ee ku yaal daarta Soobe in ay xidhaan, ciddii amarkaasi diidana tallaabo markaasi ka qaadi doonaan. Dhab ahaan lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa amarkan ay soo saareen Al-Shabaab. Waxaase ay u sheegeen dadka ay la soo xiriireen in sababta ay u sheegi doonaan markay amarka fuliyaan kadib. Shacabka iska leh meheradaha ganacsi ee ku yaal daarta dheer ee Zoobe ee magaalada Muqdisho ayaa hadda isku diyaarinaya fulinta amarkan ka soo baxay kooxda Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Cabdi Maxamed Xijaar, waa Cabdi Xasan Maxamed Xijaare, uu sheegay in shacabka ay ugu baaqayaan inaysan tegin goobaha ay joogaan Al-Shabaab, xitaa haddii loo yeero oo imaada lagu dhaho maxkamadahooda. Sidaas oo ay tahayna, weli shacabku waa kuwo u baraarugsan hergelinta iyo weliba qaadashada awaamirta ka soo baxaysa kooxda Al-Shabaab, maadaama ay yihiin koox iyagu ciddii ka hor timaada amarkooda markaasi bartilmaameed u noqonaysa. Dagaal iyo duulaan ka dhan ah Al-Shabaab ayaa ka soconaya gobollada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya guule ayay sheeganaysaa, waxaana ay leedahay waa la soo afjaray awooddii Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan in laga saara iyo dowladda Soomaaliya xaqiijisay, islamarkaana duulaanka gobollada kale ay ka bilaabanayaan. Dhowaanna dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu soo bandhigay tababar loo soo gebagabeeyey. Tababarka loo soo xirayana waxaa ka hadlay afhayeenka guud ee kooxdaasi Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, oo sheegay in weli awood ay leeyihiin, dhowaanna ay bilaabi doonaan dagaal weji cusub leh oo ay ku qaadi doonaan dowladda federaalka Soomaaliya, ciidanka ajnabiga iyo weliba sidoo kale qabaa'ilka markan iyagu u istaagay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Weli si rasmi ah looma odhan karo awooddii Al-Shabaab waa ay dhammaatay, maadaama weli uu dhaqan gelayo awaamirta ay soo saarayaan, taas oo weli dadku ay cabsi ka qabaan in ay diidaan amar walibaayo ka soo baxa kooxdaasi.